Deymaha deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey anagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo, ma garanaysaa, waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo Baanka Adduun ka mid yahay oo Hay-adda Lacagta Adduun ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saarana in laynaga dhaafo waa Ruushka weeye. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii. Waxaan ina siiya World Bankan ina siiyey. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo Islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaasoo kale ah ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag inasiyo inaamahiyey ayaa ka mida. Waan idiin dul maraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteedii baan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo Central Bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka, labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meesha tagnay. 11 maalmood baan intayada beri joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka Central Bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Mar hadda wax meesha rag iskugu tegaya, dumarta halkaa iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo inta aan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii IMF t soo eegayaan, meel walba eegayaan. Wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staafkiisa ya shaqaalihiisa. Wasiirka cadaaladda iyo anti corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay. Ya xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference la IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhani mar kale markaan ka soo noqonay halkaa, ya wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan, of course ra'iisul wasaaraha oo mar walba isagu laynka inta badan nagula jiro, dee nahagayo, na hogaaminaya maaragta. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay wakaas.